الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii bisha Ramadaan. Waxay nagu soo foolle maalin khayr badan oo yowm alciid ah, ciid alfitri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey cibaadaad jaliil ah oo aad iyo aad u waaweyn. Ciidda salaadeedu, habeenkaa ciiddu dhalato ee bisha Shawaal kow noqoto ee la arko, waxaa loo jideeyey muslimiinta takbiirat alciid inay akhriyaan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiila. Takbiirtaasi waa shay mashruuca oo nabigu alayh salaatu wasalaam uu akhriyi jiray, saxaabadu way akhriyi jireen, waana tawxiidkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelid. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Ilaahay baa weyn, weynaan mahad oo dhan iyo mahad badan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baa xumaan ka hufan geli horiyo gel dambe. Waa sidaa macnaha takbiirtu. Marka qofka muslimka ah waxaa loo jideeyey leylat alciid, habeenka bisha Shawaal ay dhalato, inuu takbiirta ciidda akhriyo oo marka uu takbiirto, gurigiisa ku takbiirto, suuqiisa ku takbiirto, masaajidka ku takbiirto, yacna waxa weye waddada uu maraya ku takbiirto, garoonka uu tegaya uu ku takbiirto, ubadkiisa baro, ooridiisa baro. Waa cibaada takbiirtu, min alcibaadaat. Waa waxyaalaha dadku aad iyo aad maaratay aanay isugu taxaluujino. Waxaa laga yaba qofku markuu garoonka yimaado ama masaajidka lagu tukanayo inuu ka daba akriyo uun ciddaa akhriyaysa, laakiin inay cibaado tahay oo sidiisa inuu u akriyo. Markaa salaada ciidda inta laga tukanayay ciid alfitriga ayaa takbiirtaasi la akhriyaya. Ruuxu marka waagu u beriyo, salaada subax uu tukado, ee uu doonayo inuu garoonka tago salaada ciidda lagu tukanayo, waa in uu wax sii cunaa. Oo nabigu alayh salaatu wasalaam uu afuri jiray, waxaanu nabigu alayh salaatu wasalaam sii cuni jiray timir. Timirtaa nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu u cuni jiray tiro kala dhiman, yacna waxa weye tirooyin kala dhiman buu nabigu u cuni jiray sal alay slam, oo maaragtay waxa weeyaan 3, 5, 7, 9, sida uu tusinayo xadiidka warinayo Anas ibn Malik radia allahu tacala canhu arda. Marka qofka waxaa sunno ah salaada ciid alfitriga inta aanu kalihin ee gurigiisa aanu ka bixin inuu wax sii cuno, halka ciid aladxada uu safrad ku kalahayo, waayo iyada ciid aladxada Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxijaynteedii horeba waxbaa la cunay, laakiin ciid alfitrigu waxay ka dambaysaa bil Ramadaan 30 maalmood ama 29 maalmood oo qofku uu afxidhnaa oo uu soo soomanaa. Markaa si markaa inay arrintii isbedeshay oo soomkii laga afuray ay markaa u muuqato, qofku wuxuu cunayaa, waxbuu sii cunaya. Wax la cunana waxaa ugu wanaagsan timirta. Sida loo cunayana waa tiro kala dhiman, sida uu sheegaya xadiidka Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu arda. Garoonka ciidda marka qofku timirta uu sii cuno, inuu maydhaa shay markaa daliil ku soo arooray maaha, laakiin waa shay afdalah, waayo saxaabada rasuulka qaarkood ayay ka sugnaatay, sida Cabdillahi Cumar bin Khataab oo kale radi allahu canhu inuu maydhan jiray. Wuxuu xidhan doonaa qofku axsana maa ladayh, wixii agtiisa yaalla waxa ugu quruxda badan leh. Inay dhar cusub noqdaan shardi maaha, laakiin wixii uu helayo waxa ugu quruxda badan leh ama ugu wanaagsan ee ugu cusub ama ugu fiican ayuu xidhanaya. Muhiimadduna ma aha libaas aljadiid iyo dhar cusub in la xidho, ee muhiimaddu waxa weeye qofku inuu shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnaado, waciidka iyo goodiga iyo maalinta qiyaamaha ee lais abaal marinaya maalintan ciidda ka dambaysa oo iman doonta, laa shaka, shakina aanu ku jirin, inuu qofku ka boqo. Waliajli hada bay salafkii dadkii wanaagsanaa odhan jireen: laysa alciid man labisa aljadiid, walakina alciida man khaafa alwaciid. Ciiddu maaha qof dhar cusub xidha, laakiin ciiddu waxa weeye qofkii ka baqa yowma alwaciid, maalinta goodiga iyo maalinta ballanqaadka qofka ka baqa wey. Qofku waxa sunno ah in marka uu dariiqiisa sii socdo ee ku socdo garoonka iyo goobta lagu tukanayo inuu takbiirta akriya oo uu takbiirta, waa sunna. Masaajidka iyo musallaha waxaa fiican musallaha in lagu tukado, waayo nabigu sal alay slam waqtigiisa badan wuxuu ku tukaday musallaha ayuu ku tukaday. Marka garoomada salaada ciidda in lala tago, qofkii garoon u dhow yahay ee gaari karaa inuu tago. In la lugeeyo iyo in wax loo fuulo garoonka waxaa afdala in loo lugeeyo, waayo nabigu alayh salaatu wasalaam lug ayuu ku tegi jiray musallaha iyo garoonka salaada ciidda lagu tukanayo. Ruuxu markuu garoonka ciidda gaadho iyo goobta ciidda lagu tukanayo.
Sunno ka horeeya salaada ciidda iyo sunno ka dambeeya salaada ciidda midna ma jiro. Haddii ay dhacdo qofku tusaale ahaan salaaddii subax inay hurdo ku seegtay oo uu kacay un iyadoo ciiddii loo takbiiranayo oo dadkuba ay dareerayaan oo garoonka lagu socdo, dee gurigiisuu iskaga tukanaya, gurigiisa ayuu iskaga tukanaya oo labadii ragcadood salaada subax dee garoonka la tegi maayo ama masaajidka la tegi maayo. Haddiise qofkii masjid uu ku tukanayo salaaddii ciidda, masaajidku laba ragcadood buu sidiisaba leeyahy. Ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn baa nabigu uri sal ly slam. Midkiin hadduu soo galo masaajidka yaanuu fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood ayuu nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Marka haddii masaajid uu ku tukanayo labadaa ragcadood buu tukan doonaa. Haddiise masaajid aanu ku tukanayn oo musalle iyo garoon ay tahay, waxa weeyaan garoonka laba ragcadood oo ka horeeya ciiddu ma laha, garoonkuna salaad gaara male, laba ka dambaysana male. Nebigu siduu usoo socday alayh salaatu wasalaam salaaddii ciidda iyo laba ragcadood ciidda ayuu rasuulku tukaday sal alay wasalam. Qofku markuu garoonka yimaado inta imaamka la sugayo takbiirtaasuu wadaya, cibaadada uu ku guda jiraya waa takbiirta. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana allahi bukrata waasiila. Taasuu akriya qofku, yani takbiirtaasu ilaa inta imaamku uu ka imanaya. Marka imamka yimaadna salaada loo kacaya. Ruuxu salaada ciidda garoonka wadadii uu marka hore sii maray waddo aan ahayn inuu soo maro ayaa sunno ah. Oo nabigu alayh salaatu wasalaam waddana uu ka tegi jiray, waddana uu ka soo noqon jiray rasuulku sal alay slam. Waktiga salaada ciidda ama yowm alciid, wixii xaaraan ahaa ciidda ka hor, ciidda dhexdeedana waa xaaraan. Oo dadku had iyo jeer waxa waa yowm alfarax, markaasaa laga yaaba inuu waxyaala macaasiya sida heesaha iyo inuu markaa garhkiisa xiro, inuu dhar xun libaas xun xidho, inuu gaalada shabaho, in dumarkii la qaawiyo oo dhar khafiifa loo xidho. Waxyaalaha noocaasi ciidda ka horna xaaraan bay ahaayeen, ciidda dhexdeedana waa xaaraan, ciidda kadibna waa xaaraan. Marka ciiddu waa yowm alfarax, waa run, oo muslimiintu waxay ku farxayaan afurka ay afureen ee soomkoodii u dhammaaday, Ilahay u khatimay subxaana wa tacaala. Adiga se yaanay kugu noqon yowm alqadab, maalin cadhaya kugu noqon oo murugo oo Ilahay subxana wa tacala uu ku cadhoodo markaad khilaafto shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda maaragtay in laysu tahniyadeeyo oo tahniyadda dadka qaarkood ciid mubaarak, ciid alcaafiya, maca alciideyn, waxyaalahaasi may soo aroorin. Laakiin salafka saxaabada waxaa ka soo aroortay inay odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo camaladii wanaagsanayd. Maaragtay taqabal allahu mina wa minkum, annaga iyo idinkaba Ilahay hanaga aqbalo. Imaamu Axmed raximahullah ayaa la weydiiyey tahniyadda noocaasiya, dabeetana waxa uu yihi anigu cid ku bilaabi maayo, lakiin cidda igu bilowda waan u jawaabayaa. Markaa ruuxa kugu yidhahdo taqabal allahu mina wa minkum, adna waxaad uga jawaabi taqabal allahu mina wa minkum. Laakiin ciid mubaarak iyo maca ciideyn iyo ciid alcaafiya iyo waxyaalahaasi waa alfaad dadku ay iska isticmaalaan oo yani ay u isticmaalaan un iidda e wax markaa asal kule shareecada dhexdeedi ma aha. Marka saxaabada rasuulku ridwan ullahi calayhim waxa ay odhan jireen erayada aynu sheegnay ay odhan jireen oo duca ah. Runtii ciid mubaarak waxaa ka muhiimsan ducadaas, Allah inaga aqbalo weye annaga iyo idinkaba, waa duco oo Ilahay camaladeena soo qabanay ee soom lahaa, ee qiyaam lahaa, ee zakaatulfitri lahaa, ee waxyaalihii o dhan Allah inaga aqbalo weyaan macnaheedu. Marka yowm alciid waa maalin aad u fadli badan, axkaamtaasaa ku tacalluqda maaragtay ciidda. Qofku maaragtay wixii uu had iyo jeer alay markaa kaga saabsan kaga soo kordha cibaadadiisa waa inuu culammada weydiiyaa oo culammada uu u bandhigaa, si aanu markaa ugu dhicin shay aan cibaado ahayn, aanu cibaado u moodin ama wax cibaadaha aanu uga tegin. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu nagu gaarsiiyo ciidda nabad, barwaaqo iyo bashbash. Ilahay kuwa uu ka aqbalay camaladooda inuu naga dhigo, kuwa soomka uu khayr ugu khatimana Ilahay subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.